Anigu da waxaan arkaa Wadani inuu iminka hadilmaya qaanuunkii uu aad iyo aad hadilmaya muxuu aha uga booday. Amuun weyn baa haysee, dan waddanka ka haysa ma jirto.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ka tirsanaa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyey aada looga hadalhayay Somaliland, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeynayay in la furo ururada siyaasadda. Waxaanu soo dhoweeyey in guud ahaan Somaliland ay ka furmaan ururadii siyaasaddu.
Waxaa la yaala wax ka mamnuucaya iminka in ururadii la furaa ma jiraan, ee waxa weeyaan dowladdu inay dhinaceeda ka diyaar garowdo oo ay hadilmiye muxuu ahaa guddidii ururadan kala saaristeedii iyo xeerka 14aad hadilmiye muxuu ahaa dhaqangelinteeda ku maamuli lahayd in hadilmiye la diyaariyo. Laakiinse horta wuu furan yahay hadilmiye muxuu ahaa qaanuunku wuu ogol yahay in ururada la furo, lianno qaanuunkii hadilmiye la yidhaahdo law number 14 dee lama hadilmiye muxuu ahaa laalin. Qaanuunku waa halkiisii. Waxaa laga hadlayaa horta kolka hore waxa weeyaan waa kabis iyo wax ka bedel qaanuunkaas. Madaxweynuhu wuxuu soo celinay waa kabista iyo wax ka bedelka qaanuunkaas. Qaanuunku waa halkiisii, waana lagu dhaqmayaa. Nimankan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa le lama furayo ururadana, dee waa hadilmiye qaanuunkay berbermarsan yihiin. Xalaytana waan arkayay hadilmiye iyaga oo sidii caruur hadilmiye muxuu ahaa nacnac loo diiday cagajugleynayo, cagaha dhulka la dhacayo, ma dhici karto. De waa qaanuunkii waabu jiraya sidaan u dhacahayn. Waxa weeyaan waxa laga hadlayaa kabistii iyo wax ka bedelkii madaxweyne golayaashii golihii hore uu hadilmiye muxuu ahaa sameeyey oo uu ku raaceen hadilmiye guurtoodana ku raacday qaanuunka laga dhigay. Madaxweynuhu hadilmiye ka qabay hadilmiye muxuu ahaa ka qabay hadilmiye muxuu ahaa lahaa hadilmiye wax laga hagaajiyo, taasay ahayde. Qaanuunku wuu yaalaa saddexda xisbiyee jira. Kolka hadilmiye dowladdu bilowdo amba guddidii shaqada hadilmiye laga doonayay inay bilowdo diiwaangelinta hadilmiye ururada cusub, iyaguna waa ka mid, iyaguna waa isdiiwaangelinayaan. Waxaa la yaala wax axsaaboo jirayaa ma jiraan, waxay wada noqonayaan ururo ayaa iyaguna ka mid noqonayaan. Sidaas aawadeed kolka hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ay hadilmiye muxuu ahaa dee hadilmiye muxuu ahaa dhammaato ayaa hadilmiye muxuu ahaa cid walba ay qaanuunka ku socon doontaa. Waxaa jira arrimo hadilmiye muxuu ahaa isyaro dabraya oo ah hadilmiye bisha hadilmiye November oo ururadan hadilmiye xisaabta iminka jira waktiga ka dhammaanayo bisha December baan ujeedaa, bisha November oo madaxweynaha doorashadiisa ay imanayso, guurtiidii oo doorashadeedu imanayso. Arrimahaas hadilmiye wixii laga odhanayo ee laysugu hagaajinayo waa halkeeda, laakiinse axsaabta
Xisbiyada mucaaradku siday xalayba ka dhawaajiyeen ma diidana in la fururo siyaasadda, laakiin waxay leeyihin wakhtigeedii baan la gaadhin, xukuumaddu muddo kordhin bay u gogol xaadhanaysaa, madaxweynaha yimaada ayaa xaq u leh inuu furo ururada siyaasadda. Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Madaxweynaha yimaaday sheegayaan siduu ku imanaya, waayo bisha December saddexdan xisbiya jira wakhtigoodu wuu dhammaanaya. Madaxweynuhu si uu yimaado waa inuu jiraa qaanuun u oggolaanayaa inay hadilmiye doorasho ay galaan. Qaanuunka iminka jiraa wuu xasaabtani waxay isu bedelayaan baan ku idhi ururo. Ururna hadilmiye de maxaaha ma geli karo, hadilmiye maxaaha doorasho ma geli karo. Wixii laga yeelayo arrintaasi waxay u taalaa saddexdaa hadilmiye hay-adood ee waddanka hadilmiye muxuu ahaa sharci dejinta iyo sharci fulinta iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo maxkamadaha, inay hadilmiye waxyaalihii hadilmiye laysku hagaajinayo awalba sidii loo hagaajin jiray inay hagaajiyaan. Laakiinse waxa weeyaan saddex xisbi oo bisha November sharciyad haysta ay ku galaan hadilmiye muxuu ahaa doorasho, madaxweynena ka soo baxaa meesha ma yaalo. Ururadana waa inay fahmaan hadilmiye muxuu ahaa xisbiyada jiraana waktigan ay sheegayaan inaanay xisbi ahayn ay yihiin urur oy ururadii kale la mid yihiin. Hadday leeyihiin ururada oo dhan baa loo fasaxayaa inay doorasho galaan oy madaxweynaha laga doorto ururada, de waa wax kale. Laakiinse anna kuun baa nala dooranayaa, dadkii kale ururadii kalena xaq uma laha. De waa wax aan caqligaba gelahayn, iska daa qaanuun.
Inaanay qaanuunkaba haddii baamarays waa iska garanaysaa, laakiinse hadilmiye caqligaabana gelahayn.
Geesta kale, Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ka hadlay haddii la ansixiyo furista ururada siyaasadda inuu isagu furanayo urur iyo in kale.
Urur qof furanaya anigu xaggayga kama aha, hadilmiye xisbi ma noqon karo, laakiinse dad isku ra'yi ah oo fikir ka wada duulaya siyaasi ah oo waddankan horumarintiisa hadilmiye ka shaqaynaya, kolkay isu tagaanay isla ogolaadaan, taasaa hadilmiye ururka lagu furaa. Kolkaa anigu waa jiraan dad aanu isku ra'yi nahay, isku fikrad nahay, oo aanu hadilmiye u wada halgamayna hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye muxuu ahaa ururada la furo. Hadilmiye waktigeedii wuu gaadhay, hadilmiye dowladdu ay la timaado hay-addii hadilmiye muxuu ahaa nidaaminaysay sida hadilmiye loo furanayo ururada. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa sidii waagii hore ururadan xisbiyada maanta jira waxaa lagu nacayba waxa weeyaan urur xisbiye la leeyahay dad gaaraa leh. Anigu ma doonayo urur gaaroon anigu leeyahay, laakiinse urur waddanku leeyahay oo ku dhaqmaya qaanuunku wuxuu odhanayo oo hadilmiye mabaadi'diisii hadilmiye soo hordhigaya dadweynaha, dadweynahana kaga doonaya hadilmiye inay ku taageeraan hadilmiye mabaadi'da ay soo hordhigay ayaan hadilmiye doonayaan ka mid noqdo. Nidaamka lagu raacayo oo dimuqraadi ah oo laysla ogol yahay haddii aan ku soo baxo, haa, diyaar baan u ahay. Laakiinse hadilmiye xisbi baan furanayaa, hadilmiye maxaa halkaasaan dabeedna ka soo boodaya, aniga waxay ila tahay wax shaqaynaya maaha.
Ugu dambeyntii, Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay sababta uga baxay xisbigaasi iyo weliba sidoo kale waxyaabaha keenay inuu u ololeeyo furista ururada siyaasadda. Waxaanu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku eedeeyey inuu khilaafsan yahay sharciga furista ururada siyaasadda.
Wixii qaanuunku uu hadilmiyey farayay in axsaabta wakhtigoodii la gaadhay inay ku noqdaan hadilmiye ururadii, ururadii kalena la furo, haddii kolba ay arrintaa ka soo horjeedaan tahay, aniguna waxaan u arkaa inay arrintaas khalad tahay. Arrintaa waa isku khilaafsannahay. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa kolka ururada la furo, hadilmiye muxuu ahaa ururadii kalena ay saaxadda soo galaan, dee Waddani ka mid buu noqonayaa. Waxay Waddani la timaado ayay ku shaqo tegi doontaa. Waxaanu anna kula nimaadno haddaanu Waddani wax wada qabsanaya, haddaanu dibad ka noqonaynana kolkaasaanu hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan u caddayn doonaa. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa anigu de waxaan arkaa Waddani inuu iminka hadilmiye qaanuunkii uu aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa uga booday. Amuun weyn baa haysee, dan waddanka ka haysa ma jiro.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.